Xarunta dowladda hoose ee degmada Hobyo maanta waxaa ka dhacay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen maamulka hore ee degmadan iyo sidoo kale maamulka cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Shire Qoodaar iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabdulaahi Axmed Cali Faad, guddoomiyihii hore ee degmada Hobyo, ayaa ka warbixiyey qaar ka mid ah waxyaabihii ay ka qabteen degmadan.
6 sano ka hor, sanadkii toddobaad ayaan ku jirnaa. Magaalada maalintaan imaanayay waxay ahayd magaalo aan wadana lahayn, isbitaal shaqeeyana lahayn, koronto lahayn, iskuul lahayn, airport lahayn, goobo yacnii shirikado kusoo dhiirado ganacsi aanay joogin, cid bini aadana oo ku dhiiran kartaana aysan jirin. Waxay ahayd hooy burcadbadeed, waxayd hooy colaadeed, waxayd meel qabyaalada ka jirto, waxayd meel aan laysu gudbin, waxayd meel nin walba qori uu ku garaaran yahay iyo bastoolad. Mujtamaca ku nool ay yihiin kuwa isfiirsada oo aanan isu yacni calool furayn. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, tan koowaadoo noogu muhiimsan oon ku guulaysanay waxay ahayd isdhexgelinta bulshada. Magaaladu waxay noqotay magaalo dhinac kasta bulshada isu dhex marto. Magaalo waxaa jira dad badan hadda ka dhex shaqeeya magaalada oo ganacsi ku sameeya ama ganacsato ah ama kambaniyaala oo aan waagii hore kusoo dhiirin jirin, laakiin markii nabadda iyo aan suurto gelinay, Ilaahayna nagu garab galay inaan magaalada nabad ka samayno, kusoo dhiiraday.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Shire Qoodaar ayaa bulshada degmada Hobyo ka codsaday inay la shaqeeyaan maamulka cusub.
Dardaarankanaguna waa in maamulka cusub garbaha laga istaago, lala wada shaqeeyo. Dadku waxa weeye aqliga iyo maskaxda iyo kartida kugu jirtaa keligeed waxba ma qaban karto, waa midka garbahaaga lala taagan yahay. Marka garab istaag badan baan rajaynayaa.
Intii kale oo lasoo sharaxay ku laaba maayo. Hal eray oo aan u fiicnayn deegaanka iyo dalka iyo dadka iyo qofka maamulka hayaa meeshaan marmar looga dhawaaqaa, inaad ka dhammaystirtiin oo ka dhammaysaanna Allah idinku duwo.
Mukhtaar Cabdulaahi Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo, ayaa madasha ka akhriyey qaar ka mid ah qorshayaasha dowladda hoose.
Waxaa saldhig u noqon doonta dib u heshiisiin dhab ah iyo isdhexgal bulsho. Haddii aan ku guulaysanno dadku inay si daacad ah u heshiiyaan oo dhab ah, isdhexgal fiicanna sameeyaan, waxaa la qaban doonaa waxyaabo badan oo Hobyo ay ku haminayso, oo ay ugu horeyso dhismaha dekedda Hobyo iyo samaynta golaha deegaanka degmada, oo ay dadku og yihiin macnaha uu u leeyahay bulshada deegaankan iyo mashaariicda ku xayiran haddii la helo golaha deegaanka degmada Hobyo.
Cusmaan Axmed Cabdulle, guddoomiyaha degmada Hobyo ee dhowaan lasoo magacaabay islamarkaasina maanta xilka la wareegay, ayaa sheegay inay waxyaabo badan ka qaban doonaan caqabadaha haysta degmadan.
Waxaan ballanteennu ay tahay inta guddoomiyuhu uu sheegay in ka badan in nala kala wareego maalinkeenna aan wareejin doonno xilka haddii ay dhacdo. Deegaan mid ah oo runtii boorkii xafladdu oraahdeenna aniga iyo Mukhtaar lasoo qaato ah, deegaan mid ah, dad mid ah ee deegaan horumarsanna inaan ka shaqayn doonno oo reer Hobyo aan uga tegi doonno dhaxal ah wadatashi, isku tashi iyo horumarinta deegaanka, si aan ula tartanno deegaanada kale ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Galmudug.
Munaasabadda xil wareejinta kadib, maamulka cusub waxa uu mid mid u kormeeray qaar ka mid ah xarumaha ay ku shaqay doonto dowladda hoose. Axmed Maxamed Xuseen, warbaahinta Dalsan, Hobyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.